Waxay dhihi jireen culammadii hore, qofaan Qur-aan xifdisanayn siduu Ilaahay ula munaajoona, siduu Ilaahay ula faqaa, habeenkii siduu salaatuleyl uu ku tukana, haddii macnaha Qur-aankii Ilaahay uusan garanaynin, uusan wada xifdisanayn. Marka waa sax, Qur-aanka xifdigiisa waajib ma aha, laakiin fadli fara badanaa ku sugan. Qur-aanka waxaa waajib ah inta qofka salaadiisa ay ku ansaxayso Suuratulfaatixa, maadaama dee salaaddii lagu tukanayo. Cilmigaas kale wuxuu ku doonayaa shaqo fiican inuu adduunyada ku helo. Qur-aanka xifdigiisana waxaa lagu helaa jannada meesha ugu sarrayso in lagu galo, oo Nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay: yuqaalu lisaaxibi alqur'aan yowma alqiyaama iqra' wartaqi warattil kamaa kunta turatilu fi dunya faina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Ilaahay Qur-aanku wuxuu ku sheegay hanuunka waddada ugu saxsan inuu dadku ku hanuuninayo: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Jidka ugu toosan buu dadku ku hanuuninaya. Hanuunkiisa ma qaadateen oo Qur-aankii ma raacdeen? Intaasoo dhan waa la isweydiin doonaa. Marka dadka waxaa muhiim ah su-aalaha Qur-aanka ka imaan doona Ilaahay inay jawaab ay u diyaarsadaan, jawaabtana ay noqoto mid saxiix ah. Qofka camalkiisa iyo qowlkiisa hadday iskhilaafaanna, dadka ugu halista badan uu ku jira. Qof Qur-aankii bartay oo Qur-aankii yaqaano oo aan ku dhaqmaynin waa qof Ilaahay ku dhiiranayo, waa qof wixii og waaya. Marka qofka cilmiga bartay dembiga uu sameeyo waa ka weyn yahay qof aan cilmigii baran. Qofka cilmigiisa aan ku camalfalinna, culammadu waxayba leeyihiin: mucadabun min qabli cubaadi lwathan, wacaalimun bicilmihi lam yacmalan mucadabun min qabli cubaadi lwathan. Qofka aan cilmigiisa ku camalfalin dadka asnaamta caabudo hortoodaaba la cadaababa. Marka arrin aad u culus waaye qofka diinta bartay oo haddana aanan ku camalfalaynin. Waa sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninkii reer Bani Israa'iil uu ku tilmaamay: watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu ashaytaanu fakana min alghaawiin.
Asalaamu calaykum, kulanti wacan. Waxaad kusoo dhawaataan Coday Podcast. Toddobaadkan waxaan idiin wadaa mowduuc aad iyo aad muhiim u ah. Dalkeena Soomaaliya waxaa la yidhaahdaa waa beled milyuun xaafid, dalka u saaxiibka ah leh laga helayo 1 milyan oo qof oo Qur-aanka xifdisan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaha nimcadaasna siiyey in bulsho caan ku ah xifdinta Qur-aanka aan noqono. Dalka Algeria aad xasuusanaysaan oo milyuun asna oo la yidhaahdo waa shahiid, 1 milyan oo mar qura u shahiida difaaca dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda iyo qadiyadooda ay ahayd. Waxaan ka hadli doonaa hanaanka ugu fudud ee xifdinta Qur-aanka Kariimka ah, wax uun ka duwan, meelaha qaarna kala mid ah sida aniga adiga aad ku soo xifdisay Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa nala jooga alustaad Sheekh Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maxamed Cabdiraxmaan Dheere oo ku takhasusay culumta shareecada Islaamka, sidoo kalena ah qoraaga buuggan maanta aan ka sheekeyn doono oo hanaanka xifdinta Qur-aanka Kariimka ah, oo magaciisu yahay silsiladda Tusiye, kana kooban dhowr buug oo kuu fududeynaya sida Qur-aanka aada u xifdin lahayd. Ila soo dhaweeya Sheekh Cabdiraxmaan Dheere. Sheekh Cabdiraxmaan, kusoo dhawo barnaamijkayga.
Waa ku dhowahay, jazaaka Allahu khayran. Aadaan kugu mahad celinayaa, Ustaad Aways, jazaakum Allahu khayran, waan dhowahay.
Aada mahadsan tahay, Sheekh Cabdiraxmaan Dheere. Allaha kaa abaalmariyo, jazaaka Allahu khayr aljazaa. In hanaanka xifdinta Qur-aanka Kariimka ah aad buug kow, laba, saddex, afar, shan ka dhigto, juhdi fiican aad gelisay, mudanna in la bogaadiyo, la dhiirigeliyo. Waxaan ka sheekeyn doonaa fikirka buuggan iyo sida ay kugu dhalatay, hanaanka fudud ee xifdinta Qur-aanka Kariimka ah ee silsiladda Tusiye. Waxaan ka bilaabaynaa fikirka buuggan soo ku yimid.
Buuggan ama silsiladan Tusiye, sida cinwaankeedaba ka muuqdo, waa hanaan fudud oo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo barashada tafsiirkiisa. Fikraddan waxa ay ka timid su-aal fara badan oo iiga yimid dhanka bulshada oo ah siduu qofka Qur-aanka uu ku xifdinaya. Dadkeena Soomaaliyeed waa sida horey aada u sheegtay, waa ama waddankeena waa waddan dadka xufaadda ah ay aada ugu badan yihiin, walow haddana nisba ahaan marka la yiraahdo inta aan xifdisanayn ayaa badan. Taana waxaa ku garan kartaa Haddii dabcan ay dhacdo masjid in imaamkii taraawiixda la waayo, si lagu buuxiyo booskiisa waa culus.
Adkaane.
Laga yaabo in masjidka uu ku dhowaad 1000 qof ay ku sugan yihiin. Marka waxaa ogaan kartaa, ha ahaado beled xufaaddiisa ay badan tahay, haddana weli nisbadii xufaadda way yarta. Marka laakiin waxaa laga siman yahay qof weliba in uu jecel yahay inuu Qur-aanka xifdiyo. Qof weliba oo Soomaali ama Muslim ahba si guud waxa uu jecel yahay yowma min alayaam inuu noqdo xaafidun likitaab illaah, kitaabka Ilaahay mid xifdisan. Si marka qof weliba hadafkaasi aan uga saacido, riyadiisana in ay rumowdo aan kala qayb qaato, waxaa igu dhalatay fikir ah in silsiladan aan alifo, kutubtan aan qoro. Kutubta marka waa silsilad waxaan u bixiyey Tusiye, si qofka raba inuu Qur-aanka xifdiyo ay u tusido dariiqii ugu fududaa uu Qur-aanku uu ku xifdin lahaa. Marka silsiladdaa shan kitaab ayay ka kooban tahay, wayna kala heer saraysaa. Dadka mustawahooda Qur-aanka iyo mustawahooda maskaxda iyo xifdiga waa uu kala duwan yahay. Waa tan keentay kutubta inay bataan oo shan kitaab ay noqdaan. Dadka qaar Qur-aanka hore ayay usoo mareen, wax waa ka yaqaanaan, qaar waa shubhul xifdi, qaar waa xifdigooda wuu hooseeya, qaar waa dhexdhexaad. Marka kama sinaan karaan hal buug ama hal kitaab ama hal level kama sinaan karaan. Taa waxay ugu keentay marka in aan silsiladda aan kala duwo, oo midda koowaad waa 6 bilood, 27 isbuuc, 186 maalmood.
Sagaal boqol.
189 maalmood waa 162 cashir.
162.
Qur-aankan wuxuu kasoo bilaabanayaa kor kor, macnaha waxaan u jeedaa Faatixa, Baqara ilaa hoos. Silsiladda labaad waa hal sano, waa 12 bilood, 51 isbuuc, 306 cashir.
konton iyo Toddoba.
357 maalmood, 306 cashir. Qur-aankan wuxuu ka bilaabanayaa kor.
Allahu akbar.
Silsiladda saddexaad waa 2 sano, 24 bilood, 714 maalmood, lix boqol iyo 12 cashir,
12. 102.
102 isbuuc. Qur-aankan wuxuu kasoo bilaabanayaa kor. Dabcan silsiladda waa kitaabka afaraadna waa 4 sano, bil ahaanna waa 50 bil iyo bar, isbuuc ahaanna waa 216 isbuuc, maalmo ahaanna waa 1512 maalmood, cashir ahaanna waa 1206 cashir. Wuxuuna ka bilaabanayaa kor.
Maasha Allah.
Silsiladda shanaad waa isla intii, laakiin hoosuu ka bilaabanaya.
Allahu akbar.
Waa isla intii hadda silsiladda afraad aan ku sheegay, keliya Qur-aankiyaa hoos ka soo bilaabanaya. Marka qof weliba shantaas kitaab uu fiirinaya, waxa uu ka helayaa mustawahu u qalmo. Ahlu Makata adraa bishacabiha, qof walba isagaa yaqaana naftiisa.
Meeshiisa.
Marka qof weliba kii 6 bilood u baahan, kii hal sano u baahan, kii laba u baahan, kii afar u baahan, laakiin dadka waxay ka wada siman yihiin, gaar ahaan aniga fikirkayga, waxay ka wada siman yihiin 4ta sano oo hoos laga soo bilaaba, maadaama qofka dadka inta badan ay dhici karta Qur-aanka marka la xifdinayo, Qur-aanka dariiqa ugu fiican waa in hoos laga soo bilaabo. Maxaa yeelay suuradaha hoose iyagaa yar, iyagaa macnaa suurada kookooban ah. Inta badan suuradaha xitaa macnaha marka la baranayo suurada Maka kusoo degay waaye. Suuradaha hoose axkaam badan uma badno. Suuradaha Maka kusoo degay waxaa inta badan ay diiradda saaraan mas'alada tawxiidka, maadaama Maka markaa la joogay dadkii gaaladii ay diidanaayeen laa ilaaha ila Allah. Sidoo kale albacth wannushuur, mabda'ga isa soo saaridda, maadaama gaaladii Qureysheed ay inkirsanaayeen isa soo saaridda, wa aqsamuu billaahi jahda aymaanihim laa yabcathu Allahu man yamuut. Meeshay u joogtay.
Falaa wacdan Calayhi xaqa.
Marka inta badan suuradaha hoose marka waxaa weeye suuradihii Maka kusoo degay, axkaam kama hadlaan. Marka xifdi ahaan iyo macno ahaanba suuradaha hoosaa fudud. Marka qofka bilowga ah waxaa lagula talinaya insha Allahu tacaala hoos inuu ka bilaabo, 4ta sanana uu doorto. Marka asagaa marka macnaha wuxuu noqonayaa midka shaamilka ah oo dadkoo dhan ka wada dhexayn kara. Kaasaana marka u doortay isagaa. Marka wuxuu noqday midka ugu weyn uguna muhiimsan dadkoo dhan insha Allahu tacaala aan jeclahay in aan u sharaxo. Isbuucii waa lix cashar, maalin walbana waa nisfu dars, nisfu safxa ama page halfkiisa waa. Marka page halfkiisa labadii maalmoodba hal bog waa.
Isbuucii 6 maalmooda wax laga qaadanaya, jumcada waa muraajaca iyo iska fasax. Isbuucii saddex beg uu qofka qaadana oo u dhiganta 45 sadar, maadaama beg walba uu yahay 15 sadar.
15.
Marka insha Allahu tacaala silsiladaasi saasay ka kooban tahay. Wixii faahfaahin intaa dheerna kitaabka muqadimuu leeyahay, ama silsilada buug walba muqadimuu leeyahay, marka meeshaa looga bogan doonaa.
Waaya, qofka inuu xifdiyo rabo qur-aanka oo silsiladda Tusiya raacaya, ma qof qur-aanka hore ugu bilaabnaaya mise waa from a alif axmaala looga bilaabaya?
Inta buu isugu jiraa silsiladda, maadaama shan kitaab ay ka kooban tahay. Qof waliba waxaa waaye mustawaha uu markaas joogaan. Aan intaan fiirfiiriyey dadka, aan waxaan ku talagalay qof waliba inuu mustawihiisa ka helo, qof waliba iyo heerka uu joogo. Marka qofkii casiimo leh, insha Allahu tacaala, kutubtaanna fiirfiiriyo, meel un wuu ka soo gelaa. Qof meel ka waynaya ma jirto, insha Allah.
Waaya, waxaad xujaysay macalimiinta dugsiga qur-aanka kariimka ah. Tusiye waa xujo, 4 sana lagu dhammayn karaa, 2 sana lagu dhammayn karaa, afar kalaa lagu dhammayn karaa, sanadaa lagu dhammayn karaa. Talow carruurta ma ku jiraan mise dadka waaweyn keliya waa Tusiye iyo xifdinta qur-aanka?
Hadda sida kitaabka ka muuqato, caruurta hal meel ay kasoo geli karaan. Midka u dambeeya oo 4ta sano hoos ka bilaabana, afarta kale waxay kasoo bilaabanayaan kor. Markii ilmaha dugsiga laga hadlaayana, dee qur-aanka hoosay ka bilaabaan qowlan waaxidan, gaar ahaan annaga Soomaali markaan nahay. Adduunka kale qur-aanka dariiqada loo xifdiyo way kala duwan tahay. Duruq fara badana qur-aanka loo xifdiya caalamka marka la fiiriyo. Qaara ay kasoo bilaabayaan Baqra, xifdigooda Baqra laga soo bilaaba, qaara hoos laga soo bilaaba, qaara ajzaa dhexe laga bilaaba. Hadba waa wixii la isku waafaqo, laakiin ujeedada ama gaayada waxay tahay qur-aanka o dhan in la xifdiyo, ama dhexda ha laga bilaabo ama suuradaha hoose ha laga soo bilaabo. Laakiin insha Allahu tacaala macalimiinta dugsiyada iyo ardada way wada qaadan karaan kitaabadan, sababtoo ah dugsiyada ardada qur-aanka waa loo soo bilaabaa, hal mar uu dhameeya, laakiin kuma filan hal mar inuu qofka dhameeyo. Oo Soomaalida qalinka koowaad waxay dhahaan ardayga inuu kitaabka ka aqrin karo oo aayadihii uu aqrin karo, hingaadii uu barto waay. Inta badanna qof halka mar uu qur-aanka dhameeyey, xifdiyey 100% waa naadir, wax aad u yar waay. Qof walba qur-aanka xifdiyey dhowr mar uu ku laabtay, shan mar, lix mar, 10 mar qaarkood. Mar ka dambaa laga yaabaa inuu xifdiyo. Marka si kastaba macalimiinta dugsigana waa anfaca, dadweynahana waa anfaca. Cid uu mancinayo, majaalku ka mancinayo ma jirto.
Ma laha. Qaybaha dambaan sida lagu heli kara iyo dardaarankaaga iyo towsiyaadkaaga aan geen doonaa. In qur-aanka la xifdiyo maxaan uga baahannahay? Maxaan u xifdinaynaa qur-aan kariimka?
Qur-aanka kariimka horta waxaa xusid mudan ujeeddada Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanku usoo dejiyay inaan fahno. Culimmadu waxay leeyihiin saddex ujeeddaa Ilaahay qur-aanku usoo dejiyey. Qofka muslimka ahna saddexdaasi arrimood waa inuu ku dhaqma. Midda koowaad waa attilaawa, aqrin. Qur-aanka in la aqriyo waa cibaado, cibaadaadka ugu waaweyn waa. Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniinta wuxuu ku tilmaamay qur-aanka inay aqriyaan iyo in lagu dul aqriyo labadaba. Ina aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu asalaata wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Mu'miniintaasi waxaa lagu tilmaamay tilmaamtooda koowaad, ina aladiina yatluuna kitaab Allah, waa kuwa kitaabka Ilaahay aqriya. Aayad kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta xaqa ah ama mu'miniinta iimaankooda uu dhab uu yahay marka uu tilmaamayo sifaadkooda wuxuu ku soo daray waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana.
Zaadatu
Markii aayaadka lagu dul aqriyo iimaana u kordhayo, aayaadkii Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku tadabburayaan iimaana halkaa uga ziyaada. Wahaakada nabiga sala Allahu calayhi wasalamna wuxuu tilmaamay qur'aanka in la aqriyo, wuuna amray, wuu ammaanay, ajarka laga helayo wuu caddeey.
Allahuma salli wasalam caleyh.
Iqra'u alqur'aana fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih, man qara'a xarfan min kitaabi illahi falahu bihi xasana walxasanatu bicashri amhaaliha, laa aqulu alif laam mim xarfun walakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarf. Axaadiidtaasi nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxay tilmaamayaan.
Noo soomaaliyey bal.
Nabiga sal Allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay iqra'u alqur'aan, qur'aanka aqriya, fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Qur'aanku wuu imaanaa aakhiro isagoo u shafeecaya asxaabtiis. Asxaabtana waa dadkii aqrin jiray, dhammaan xuquuqdii qur'aanka uu mudnaa wada gutay. Hal dhinac keliya ma ah, dhammaan Wixii Qur'aanka uu ka mudnaa wada gutay. Xadiidkan kale nabiga sal Allahu alay wasalam uu leeyahay: man qara'a xarfan min kitaab illahi falahu bihi xasana. Qofkii aqriya xaraf Qur'aanka ka mid ah ajar ayuu leeyahay. Ajarkii alla sii tilmaamay: walxasanatu bicashri amhaaliha. Xasanada waa 10 laab wa sida Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa waa wanaag qofka marka uu sameeyo 10 jibaar, xumaan marka uu sameeyana hal le waay bis. Man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha waman jaa bisayi'ati falaa yujza ilaa mithlaha. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay qofkii hal xasano la imaado 10 jibaar, hal sayi'a qofkii la imaado 10 jibaar lama dhihin, hal unbaa la siinaa bis. Marka waxaa hoogay qofkii wixii la 10 jibaaraya ay ka yaraadaan wixii hal keliya laga soo qaadanaya, oo aakhire miisaana lagu kala baxa. Faman thaqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum muflixuun waman khafat mawaasiinuhu fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum. Marka arrinka koowaad ama ujeeddada koowaad ee Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanku usoo dejiyey waa attilaawa, aqrin wa. Marka qofka inuu Qur-aanka aqriyo, wirdi uu yeesho, uu jus aqriyo, laba jus uu aqriyo, hadba inta markaa isaga awooddiisa ah marka inuu aqriyo. Qof walbana qofku Qur-aanka uu ka aqrin badan yahay wuu ka baraka badan yahay xagga waqtiga, xagga cimriga, dhammaan noloshiisa inay isugu aado. Ujeedada labaad ee Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanku usoo dejiyey waa tadabbur, in lagu tadabburo. Tadaburka macnihiisa waxaa weeye in la dhugto oo la dhuuxo waxa Qur-aanka uu ka hadlay. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanku wuxuu ku leeyahay: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih. Kitaab barakaysanaa rasuul Allah kugu soo dejinay, liyadabbaruu aayaatih, si aayaadkiisa ugu tadabburaan. Ilaahay subxaana wa tacaala aayad kale wuxuu ku leeyahay: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Miyaysan Qur-aanka ku tadabburayn mise quluubtooda xiran? Qur-aanka in lagu tadabburi waayo waxaa keena qalbi xirnaan. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kathiira. Tadabburkaasi marka waa in macaanida Qur-aanka la fiirfiiriyo oo wax lagala dhexbaxo oo wax laga qaato. Dad badan oo soo islaama waxay ku soo islaamaan tadabbur Qur-aanka oo ay fiiriyaan, ama cilmi uu qofkan soo saaro oo qof barofesora ama qof dhakhtarha cilmi uu soo saaro, in wixii uu soo saaray Qur-aanka looga soo helo. Marka uu Qur-aankii baaritaan uu ku sameeyo, waxaa u soo baxaya marka icjaazu hada alqur'aan, ana aladii khalaqa hada alkown huwa aladii anzala hada alqur'aan. Allaha kownkan abuuray inuu yahay kan Qur-aankan soo dejiyey inuu yahay ayaa u cadaynayso. Uma yuclin islaama, kabacdina waa islaama. Tadaburka marka iimaanka ku ziyaado. Qofka markuu Qur-aanku uu ku tadaburo, uu fiirfiiriyo aayadan waxa ay ka hadlayso, waxa ay amrayso, cadamatullah, aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala, weynida Ilaahay subxaana wa tacaala bay ka hadlaan, cadamatu hada alkown, kownkan weynidiisa, makhluuqaadka Ilaahay weynidooda ayay ka hadlayaan. Kadib qofka iimaana u ziyaada, waa tadabur. Tadaburkana waxaa shardi u ah macnaha Qur-aanka qofka inuu yaqaano, waa khaasatan dadka acaajimta ah oo cajamka ah ama Qur-aanka luuqadiisa aanan garanaynin, ama Qur-aanka soo degidiisaba muddo ay u dhexay, sida annaga oo kale. Qur-aanka 14 qarni ka hor soo deg, 1400 iyo dheeraad sano ka hor ayuu Qur-aanka soo degay. Marka saxaabadiya waxay u baahnaayeenba Nebiga sala Allahu alay wasalam inay weydiiyaan macnaha Qur-aanka wixii ka ishkaal galo. Annaga oo haddana cajam ah oo macnaha luuqadii Carabiga aanan u dhalanin, oo haddana Qur-aanka muddo ka hor, muddo aada u fog ka hor uu soo degay, aadaan ugu baahi badannahay Qur-aanka macnihiisa inaan barano si aan ugu tadaburno. Midda saddexaad ee Ilaahay uu Qur-aanku usoo dejiyey, waana midda ugu muhiimsan, waana midda ugu dhib badan, waa alcamalu bih, in lagu camal falo. Qur-aanka wuxuu u baahan yahay camal fal. Wixii qofka uu Qur-aanka uu bartay, Qur-aanka uu akhriyay, uu ku tadaburo, waa in dhaqan uu u bedela. Aayadaha waxbay ku amrayaan, waxbay kaa reebayaan, dhammaan qofka inuu wada fuliyo, haddii cibaado ay tahay, haddii mucaamalaad ay tahay, hadday akhlaaqiyaad tahay, dhammaan Qur-aanka ku fara. Maalka marka laga hadlayo, tusaale haddaan usoo qaadano, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. Xoolihiina baatil ha ku cunin, ilaa an takuuna tijaaratan can taraadin minkum, ganacsi ah raalli ay isaga tihiin oo weliba sharciga loo maraayo, ganacsiga Ilaahay u xalaaleeyay, habku Ilaahay u xalaalay. Ribada marka laga hadlayo, yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kulu riba. Markii akhlaaqiyaadka wax ka mid a laga hadlayo, xanta la reebayo, Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa yaktab bacdukum bacda. Marka waxay rabtaa aayadahaasi, aayadaha la midka ah, dhaqangelin, dhaqankaaga in laga arko. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, Caaisha markay tilmaamtay dabcigiisa iyo dhaqankiisa, Qur'aan uu ahaa, kaana khuluquhu lqur'aan, macnaha sida Qur'aanka Ilaahay uu u amray, fastaqim kamaa umirta ayuu ku taagnaa.
Marka qofka inuu ku camal falo qur'aanka, uu aqriyo wax waliba oo Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aanka uu ku sheegay, uu asagana aqrinayo, inuu ku camal falo. Culammada waxay leeyihiin dad badanaa waxaa dhici karta qur'aanka ay aqrinayaan, qur'aankana uu lacnada. Ruba qaari'in yaqra'u alqur'aana waalqur'aanu yalcanu. Dad badanoo qur'aanka aqrinaya, qur'aankiina lacnada. Oo say ku dhici karta? Wuxuu aqrinayaa alaa lacnatullaahi cala aldaalimiin wa huwa daalim. Wuxuu aqrinayaa lacnada Ilaahi ku dhacda daalimiin, isagana dadka ayuu dulminaya, naftiisuu dulminaya. Wuxuu aqrinayaa alaa lacnatullaahi cala alkaadibiin wa huwa yakdib, beenuu sheegaya, dadkii buu been u sheegaya. Marka waxaa isdiiday marka qur'aanka uu aqrinayo iyo ficilkii uu asaga samaynayo ismudaabaqeyn waay. Marka saddexdaas ujeedo ayaa Ilaahay subxana wa tacaala qur'aanka u soo dejiyay: altilaawa, altadabbur, alcamalu bih. Marka qofka muslimka ah intaaba waxaa laga doonayaa inuu wada sameeyo insha Allah.
Waaya, mujtamaca Soomaalidu waana tan lagu naanaysay beled milyuun xaafid oo qur'aan ah. Yaraanta in dugsi la isku geeyo, weliba zamanka hadda xoogaa meelaha qaar isbedelada codad ka duwan wixii hore ay soo yeerayaan oo la dhahayo cunuga qasab maaha inuu qur'aanka xifdiyo, iskuulkii qur'aanka isku wado. Laakiin inta badan waxaa soo aragnay korriimadeennan in tarbiyada iyo waxbarashada canuga Soomaaliyeed dhaqan ahaan markuu qur'aanka xifdiyo kadib waxbarashada kale ama maadiga ama tafsiirka ama naxwaha uu u gudbi jiray. Maxay faa'iido leedahay arrintaasi in marka hore xifdinta waqti la siiyo oo ubadka lagula dadaalo?
Faa'iidadeeda Soomaali haddii la dhaho arrinkaasi aada u muuqda. Soomaaliya waxa ay maanta ay ku badbaaday, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku badbaadiyey, iyadoo waddanka culays uu isaga jiro, muddo dheer dowlad la'aan ay ahaayeen, waxa Ilaahay uu ku badbaadiyaa qur'aanka ah. Canuga marka uu soo dhasho oo uu hadalka bilaababa, waxa ugu horreeya uu baranayo qur'aanka ka mid ah. Xitaa isagoo aan dugsi la geynin, ilmihii isaga la dhashay oo guriga qur'aanka ku aqrinayo ayuu qur'aankii la aqrinayaa. Intaan dugsi la geyninbu qur'aan badan wataa, uu guriga uu ka soo bartay, xaafadii uu ka soo bartay ayuu wataa. Marka qur'aanka in lagu bilaabo waa miiso horta Soomaali ay aad u leeyihiin. Waxaana la dhihi karaa waxa Ilaahay subxaana wa tacaala maanta waddankeena uu ku badbaadiyey oo diinteena uu inoogu badbaadiyey, fitan badan Ilaahay subxaana wa tacaala uu nooga ilaaliyey qur'aanka wa. Marka arrintaasna waxaa la rabaa in ay adkeeyaan dadka oo ilmaha, waalidiinta ilmaha dhalay, arrinka waa inaysan si fudud aysan uga tanaasulin. Marka mararka qaar waxaa la isku daya in arrinkaa la bedelo oo ardaygii iskuul la geeyo ama iskuulaad waaweyn oo kale inta la geeyo, la yidhaahdo qur'aankiina waa lagu dhigayaa, culuumtii kale maadiga ahna wuu baranaya. Marka qur'aankii la siiyo hal xiso oo laga mid dhigo xiisadihii lixda ahaa ama toddobada ahaa ee iskuulka lagu qaadanaya, xiisad ka mid ah oo 2 sac ama hal sac iyo bar uu qur'aan qaato, inta kalena waxaa weeye wax kale uu iska barto. Taana waxaan dhihi karaa waa arrin aad looga wanaagsan yahay waaye dhaqankii aan lahayn oo ah ardayga ilaa uu qur'aanka ka dhammeeyo oo macalinka uu ka fasaxo inaan iskuul la geynin. Arrinka waalidiinta waxaa la rabaa inay ku adkaystaan. Barako fara badanay leedahay. Canuga qur'aanka yaqaana, ilmaha qur'aanka yaqaano, qur'aanka soo bartay, iskuulaadka iyagaa ugu sarreey, kaalmaha ugu sarreeya iyagaa gala, akhlaaq ahaan iyagaa u wanaagsan. Canug weliba oo iskuulka ku fiican, waxbarashada iskuulka ku fiican, akhlaaq ahaanna u fiican, haddii la raaco waa qof dugsiga ku soo guulaystay, qur'aanka soo xifdiyey, aadaabtii macalinka dugsiga iyo waalidka soo qaatay wa. Marka guul haddii ubadka loo rabo, qur'aanka ilaa uu ka dhammeeyo, uu ka barto, waxbarasho kale yaan loo bilaabin. Marka taa aniga aada ugu talinayaa, walow xilliyada dambe mar walba isbeddel adduunka isbedelku u fududya, laakiin waxaa fiican waxyaabaha dhaqanka aan u leenahay haddana wanaagsan inaan laga tanaasulin insha Allah.
Dhanka kale, hanaanka tarbiyada iyo ciqaabaadkana dhaliilo fara badanaa ka jiray waayadii hore, oo macallimiinta sida lagu soo koray canaanta, tahdiidka, waxaa ku yaraa targhiibka in ardayga wax la jeclaysiiyo ubadka. Dhaliilahaasi sida muuqata hadda waa laga gudbay, inkastoo meelaha qaarna ay ka jiri karaan. Saameyn taban intee in la egay dhibaato ku ahayd maskaxda canuga, tarbiyadiisa, mase muhiimay ahayd in ardayga saas loo garaaco?
Garaacidda marka laga hadlo ama edbinta ardayga marka laga hadlo, dhaliilo fara badan waa jiraan. Dugsiyada waa ka jireen, inkastoo hadda saad sheegtay laga sii gudbaya, laakiin welina waa dambeeyaan.
Laakiin si kastoo ahaataba, kolley macalimiinta caaday noqota in ardada la garaaco oo hadduu casharka uu gefo ama waxyaabo kale oo nidaamkii khilaafsan uu sameeyo ama uu soo daaho, wax caade iska noqotay waaye. Caadana sideedaba in la gooyo waa culus tahay, laakiin hadda waxaa moodaa tartiib tartiib inay usoo go'eyso.
In looga soo baxayo.
Marka inta dhimanna Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa in uu macalimiinta duruq kale oo ta'diib ah In ay la imaadaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu u fududeeyo.
In ay la yimaadaan.
Ardayga Qur-aanka in la jecliisiyaa muhiim ah. Waxa ugu horeeya ardayga Qur-aanka intaan la barin waxaa muhiim ah in lagu beero xubul qur'aan fii qalbi.
Dugsiga loo xiiso.
Aad iyo aad. Xubbigana ma imaan karo iyadoo la isgaraacayo, la is ulaynayo, ma imaan karo. Marka waa midda keenta in ardada ama ilmaha iskuulka ay jeclaadaan, dugsigana xoogaho ay yara dhibsadaan. Waa midda keenta sida Allah u naxariistay Abwaan Abshir Bacadle uu yiri, qaar baa iskuul maagano looxuba u muuqan. Macnaha iskuulkii ay iska jecel yihiin xoogaho. Waxaa dhici karta dugsigii inuu ka yara nidaam duwan yahayo, garaacid badan iyo culeysyo badan iyo uusan ka jirin, ama xitaa waqti ahaan dugsiga laba gelinaa la dhigtaa, iskuulka laakiin waa hal gelin. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay keenayaan insha Allahu tacaala in macalimiinta ay nidaamyo kale ay la imaadaan oo ardadii marka ugu horeeyo xubul qur'aan lagu beero. Muhiimadda ardayga Qur-aanka loo barayo wuxuu yahay Qur-aankan inuu saameeyo aadaab ahaan, akhlaaq ahaan, dhaqan ahaan, in uu ardaygan uu aad uga saameeyo oo Qur-aankii uu bedelo oo qof toosan uu ka dhigo oo khuluqiisa iyo dabcigiisa oo dhan uu bedelo. Marka taana insha Allahu tacaala waxay u baahan tahay in howlahaasi in macnaha inta la bedelo oo lala yimaado duruq ka fiican insha Allahu tacala. Waxaan rajeynayaa in macalimiinta ay isugu noqon doonaan oo arrimaha xal kale loo keeni doono.
Manaahijta tadriiska, hanaanka wax loo baro casriga ah hadda, ubadka barbaarinta iyo waxbarista iyo casriga noqdeen oo maanta funuun la daraasiyo takhasusay noqdeen. Maxaa diidaya meesha aad leedahay in ardayga 4 sano dugsiga loo gaar yeelo ama 7da sano ugu horeysa, kadibna iskuulka la geeyo, in iskuulka naftirkiisa duruqu tadriiska dugsiyada la geeyo oo xiisadna Qur-aanka la baro, xiisadna maadooyinka la baro, keliya meesha ah hal xiisad laga siinaya in xisaska la badiyo oo qofka uu soo baxo ardayga isagoo English yaqaano, saynis yaqaano, Qur-aankina yaqaano? Maxay negative leedahay? Maxay dhibaato leedahay?
Nidaamka haddii loo wareejiyo dugsiyada, kolley way wanaagsan tahay, laakiin mararka qaar waxaa laga baqaa ardayga inuu ku dhaco tashatut dhihn, maskaxda in ay kala tagtagto, Qur-aankii xifdigiisa uu soo xasili waayo. Macalimiintana dee waalidka waxay ardayda ugu keenaan Qur-aan inuu barto. Marka qaar macalimiinta ka mid ah oo dadaalo waa jiraan oo maadooyin kale iyo waxyaabo kale ugu daro, iyo qaar dhaha waalidku wuxuu ugu keenay inaan Qur-aan baro, intaasaan kasoo baxaya. Si kastay ahaataba, horta cilmiga wuu kala horeeyaa. Cilmiga dee hal mar lama qaadan karo. Qofkii hal jumla cilmi ku qaato jumluu ka wada tagaa. Xitaa markii funuunta kale la baranayo ama cilmi kale la baranayo, cilmiga wuu kala horeeyaa. Marka fikirka ah in dugsiga damji la sameeyo oo maadooyin kale lagu soo daro, walow Qur-aankaba ha la badiyo haddii la rabo, maadooyin kale ha lagu soo daro haddii la dhaho, waxaa dhici karto in ardayga Qur-aankii sidii loogu talagalay uusan u baran. Laakiin way fiican tahay maadooyin Qur-aanka xiriir la leh inuu ardayga qaato, maadooyin Qur-aanka xiriir la leh sida luuqadda Carabiga oo kale inuu ardayga uu qaato, sida maxaan ku dhahday aasaasiyaadka aqoonta sida farta Soomaaliga oo kale, waa luuqadiisa hooyo inuu barto, oo hadhow markii xitaa Carabiga loo aqrinayo, loo sharxayo, inuu ku tarjaman karo, uu ku fasiran karo, uu ku qoran karo. Waxyaabaha asaasiyaadka ma diideyso, maalmo gaara loo gaaryeeli karaa oo maalinta Khamiista oo kale ama maalinta Arbacada loo gaaryeeli karaa. Laakiin mar waliba waxaa muhiim ah ardayga cilmiga hal mar ma wada xambaari karee, marka ugu horeysa Qur-aanka ha loo dhigo, maadooyinkan Qur-aanka looga maarmaynin ha loo raaciyo insha Allah.
Aragtida dhahaysa Qur-aanka maadaama waajib uusan ahayn in la xifdiyo oo Ilaahay uusan dhihin qofkaan xifdin ciqaabo muteysanaya, haddii kitaabka aan ka akhrin karo aayado ka mid ah, cilmigayga kale adduunyadan aan xoogga saaro, maxaa ku jaban? Aragtidaas doodaasi way jirtaa.
Dabcan doodaasi waa jirtaa, laakiin waxaa la leeyahay cilmigaas kale uu ku dadaalayo Hadduu ka taga maxaa diida? Qur'aankiibu waxaa la yidhi yaa la xifdinaya, cilmigaas kale xifdiga u baahan yahay, imtixaan buu ku gelaya, wuu baranaya, wuu u dadaalaya, dhowr sano xifdinaya. Muxuu ku doonayaa cilmigaas kale? Wuxuu ku doonayaa shaqo fiican inuu adduunyada ku helo. Qur'aanka xifdigiisana waxaa lagu helaa jannada meesha ugu sarrayso in lagu galo, oo nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay: yuqaalu lisaaxibi alqur'aan yowma alqiyaama iqra' wartaqi warattil kamaa kunta turatilu fi dunya fa ina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Jannada fuulaa la leeyahay jaranjaradeeda, qur'aankana aqri, kana dhigdhig, qur'aanka kala dhigdhig sida adduunka markaa joogta u kala dhigdhigaysay oo tajwiid aa ku aqrinaysa. Abaalmarinta maxay tahay? Fa ina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Booska jannada aad ku leedahay waa aayadda kugu dambaysa meeshay kaaga go'do. Haddii marka la dhaho adduunyadii ha loo dadaalo, shaqaha lagu helo, qofkan meel ha ka soo baxo, noloshiisa ha dabarto, meeshii jannada ugu saraysay oo la aadayana la dhaho ha la ihmaaliyo, waxaa la dhihi karaa cadaalad ma ah. Marka qur'aanka Ilaahay baa fududeeyey qofka inuu qur'aanka xifdiyo, asay dan u tahay, asaa jannada meesha ugu saraysa ku helaayo, asaa qur'aanka ku tukanayo. Waxay dhihi jireen culammadii hore, qofaan qur'aan xifdisanayn siduu Ilaahay ula munaajoona, siduu Ilaahay ula faqaa, habeenkii siduu salaatuleyl uu ku tukana, haddii macnaha qur'aankii Ilaahay uusan garanaynin, uusan wada xifdisanayn? Marka waa sax, qur'aanka xifdigiisa waajib ma aha, laakiin fadli fara badanaa ku sugan. Qur'aanka waxaa waajib ah inta qofka salaadiisa ay ku ansaxayso suuratu alfaatixa, maadaama dee salaaddii lagu tukanayo, qofka inuu yaqaano uu barto waa ku qasban yahay. Wahaakada waa salaadiyaa ku ansaxaysa, waa ruknu min arkaani salaa. Qur'aanka kale hadduusan qofka xifdinin waajib uu ka tago waa loo ciqaaba ma aha macnaheed, laakiin fadli weyn ayaa qofkan ka maqan. Wahaakada marka qofka waxaad arkaysaa culuumtan kale uu ku dadaalaa 10 sano, 20 sano, buugaag kala duwan uu aqrinaa, qaar luuqado kale ay ku qoran yihiin, qaar marka asaga uu ku takhasusay qaar, laakiin kitaabkii qur'aanka in la dhaho dee waajib ma aha, kuwan kaleba waajib ma aha. Marka labadaba waajib ma aha, maxaa marka qur'aanka looga tegaya, kuwan kale loo aadaya? Maya, hadduu qofka ka wada tago dha aniga wax kalama baranayo, waa iska joogaya, waa wax un la dhegaysan kara wa. Laakiin inuu dhaho ani meelihii kale u jeesanaya, qur'aankana dee maadaama waajib ahayn waa isaga tegaya, caqli ahaan xitaa wax lagu qanci kara ma aha. Marka in qur'aanka la xifdiyo waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa weeye darajo fara badanaa lagu gaaraa. Qofka cizigiisa iyo sharafkiisa iyo maqaamkiisa waa inta uu qur'aanka uu ka qaatay iyo inta uu qur'aanka uu kaga dhaqmo iyo siduu qur'aanku ugu badan yahay waa.
Zamanka lagu jiro waxaa loo soo laabanayaa qur'aankii xifdintiisa iyo in la fahmo macnihiisa, iyo markaad aragto baraha bulshadana, YouTube-ka kale, qur'aanka loogu dhegeysi badan yahay. Waxaa arkaysaa in wax badan la dhegeysanayo, inkastoo marka loo eego waxyaabaha kale madadaalada ah laga yaabo in dad badan ayagana ay daawadaan. Nabiyullaahi Maxamed halka cabasho uu muujiyey ee keliya waa in qur'aanka in laga tegay. Sida aayaddaas noo macnay, cabashadana maxay ahayd nebiga uu muujiyey?
Ilaahay subxaanahu watacaala qur'aanku wuxuu ku leeyahay: waqaala arasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Rasuulku wuxuu yidhi: Rabbiyow, qoomkayga qur'aanka way ka haajireen, waxay ka dhigteen wax qur'aankii laga tago ayay ka dhigteen. Waa cabashada keliya nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu Ilaahay u gudbiyey, qur'aankii in laga haajiray. Ilaahay subxaanahu watacaalana rasuulka qur'aan ayuu la soo diray iyo shay la mid ahoo sunnadii ah oo qur'aankii fasiraysa, si guud ahaan qur'aankii u fasiraysa. Dadka qur'aanka ka haajiridiisana waa dhowr nooc wa. Qofka waxaa laga yaabaa in dhammaan uu ka wada haajiray qur'aanka, ama waxaa dhici karta qeyb inuu ka haajiro. Haddii aqrintiisa laga tago oo qofka uu aqrin waayo qur'aanka, waxaa waaye aqrintiisuu ka haajir. Weliba culammada waxay leeyihiin 40 habeen ama 40 maalmood qofkaan qur'aanka ku khatimin, waxaa weeye wuxuu halis ugu jiraa inuu qur'aanka ka hijrooday. Marka in 40kii maalmoodba ugu yaraan qofka dadka qur'aanka yaqaana waay dabcan, haddii uusan markaa garanayn oo dariiqii uu ku baran lahaa uu ku sugan yahayna, khayr uu ku sugan yahay.
Allahu akbar.
Marka qur'aanka aqrintiisa in laga haajiro waa Nabiga sala Allahu alayh wasalam aana amray iqra'u lqur'aan, qur-aanka aqriya. Marka marna waxay noqonaysaa tadaburkiisa in laga haajiro. Qur-aankii waa la aqrinayaa oo qofka laga yaabo in maalintii intaasoo juz u aqriyo, laakinahu laa yatadabbar, laa yatacalamu macaaniih. Qur-aanka kuma tadaburayo, tafsiirkiisana ma baranayo. Waxaa laga yaabaa masjidka dariskiisa in tafsiir lagu aqriyo, ama hadda sida casriga la joogo waa la hormaray oo qur-aankii meel kastuu ku jiraa tafsiirkiisa, culamo Soomaaliyada wada duubtay. Waxaa waye tafsiir nooc kastaa la helaa, tafsiir mukhtasar ah, mid mutawasit ah, mid mutawal ah, nooc kastaa la helaa. Haddana waxaa weeye ma dhankooda uma kacaayo oo qur-aankii ma dhegansana. Wuxuu ka haajiray tadaburkii. Mararka qaar waxaa laga haajirayaa qofka uu ka haajirayaa camalfalkiis, qur-aankii kuma camalfalayo, kuma dhaqmayo. Mar waxaa laga haajirayaa isku daaweyntiis, oo qofkii qur-aankaba iskuma daaweyna, kumaba soo dhacayso qur-aan inuu isa saaro uu isku aqriyo, kuma soo dhacayso. Ilahina wuxuu leeyahy: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatu lilmu'miniin. Qur-aanka Ilaahay daawuu ka dhig, weliba waxaa weeye daawo la huba wa shifaa waa caafimaad waay, dawaa lama dhihin. Wanunazilu min alqur'aan maa huwa dawaa. Dawaa waa daawada sideedaba iyo shifaha farqiga u dhexeeyo. Daawada waa waxaan la isticmaalo si cudurka looga hortago, in lagu caafimaadana waa dhici kartaa, in lagu caafimaadi waayna waa dhici kartaa. Oo dad badan oo daawo qaato oo dhahaya arkaysa kuma caafimaadin, laakiin shifa marka la cabiro wax ka dambeeya ma jirto, waa caafimaad waa macnaha, wax kale qofka uma baahna. Marka qofka haddii isku daaweyntiisa uu ka tago qur-aanka, wuxuu ka haajiray inuu isku daawey. Almuhim, qofka inta Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka uu ku sheegay oo qur-aanka xaqiisa ah iyo nebiga sala Allahu alay wasalam inta uu sheegay, qofka waa inuu wada sameeyo. Haddii kale waxaa halis loogu jiraa in qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga haajiro. Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah qur-aanka isku xukunkiisa, in la isku xukumi waayo qur-aanka oo dowladihii lagu maamuli waayo, in shucuubtii iyo ummadihii lagu maamuli waayo. Waana midda ugu badan oo maanta jirta waay, oo waxa ugu badan oo maanta la dhihi kara casrigan muslimiintu waxay ka tageen isku maamulkii qur-aanka kariimka, qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala xuduudiisa, mucaamalaadkii iyo wax walba oo Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka uu ku jideeyey. Dadkii muslimiinta ah Ilaahay subxana wa tacaala ha u soo celiyo inay qur-aanka Ilaahay sida loogu talagalay Ilaahay uu usoo dejiyay ee ugu dhaqmaan, taana waa jirtaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala aan weydiisanaynaa in uu naga dhigo dadkii qur-aanka raacay oo ku dhaqmay oo ku camal falo. Halis aad u culus waaye in aan soo galno dadka uu nebiga ka sheegtay qur-aanka Ilaahay ka tegay. Marka Ilaahay unbaa na badbaadin kara. Marka Ilaahay inuu na badbaadiyo oo dadka qur-aanka bartay oo qur-aanka la saaxiibay oo wax alla wuxuu qur-aanka u mudnaa gutay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wainahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun. Isagoo qur-aanka ka hadlaya Ilahay wuxuu leeyahay: rasuul Allah, qur-aanka wainahu ladikrun laka waliqawmika, adiga qoomkaagaba sharaf ayuu idin yahay, wasawfa tus'aluuna, waana la idin weydiin doonaa qur-aanka kariimka, waa la isweydiin doonaa qur-aanka kariimka, xuquuqdiisa la isweydiin doonaa. Ma barateen dadka, ma barteen, ma ku camalfasheen, ma isku maamusheen, hoggaan ma ka dhigteen, hanuunka ma ka qaadateen? Wahaakada. Ilaahay qur-aanku wuxuu ku sheegay hanuunka wadada ugu saxsan inuu dadku ku hanuuninayo. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam, jidka ugu toosan buu dadku ku hanuuninaya. Hanuunkiisa ma qaadateen oo qur-aankii ma raacdeen? Intaasoo dhan waa la isweydiin doonaa. Marka dadka waxaa muhiim ah su-aalaha qur-aanka ka imaan doona Ilaahay inay jawaab ay u diyaarsadaan, jawaabtana ay noqoto mid saxiix ah insha Allahu tacala.
Saalix likulli zamaan wa makaan.
Tamaam.
Qof muslim ah, mu'min ah, qur-aanka xifdisan, macnihiisa yaqaana, haddana been sheegaya, ballanta ka baxaya, qof dilaya, qof xamanaya, famaa sha'nuhu? Maxaan ku tilmaami karnaa?
Camalka waxa ugu muhiimsan waayo qofka camalkiisa iyo qowlkiisa hadday iskhilaafaanna dadka ugu halista badan uu ku jira. Qof qur-aankii bartay oo qur-aankii yaqaano oo aan ku dhaqmaynin waa qof Ilaahay ku dhiiranayo, waa qof wixii og waaya. Marka qofka cilmiga bartay dembiga uu sameeyo waa ka weyn yahay qof aan cilmigii baran. Qofka cilmigiisa aan ku camalfalinna culammadu waxayba leeyihiin mucadabun min qabli cubaadi lwathan, wacaalimun bicilmihi lam yacmalan mucadabun min qabli cubaadi lwathan. Qofka aan cilmigiisa ku camalfalin dadka asnaamta caabudo hortoodaaba la cadaababa. Marka arrin aad u culus waaye qofka diinta bartay oo haddana aanan ku camalfalaynin. Waa sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninkii reer Bani Israa'iil uu ku tilmaamay: watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu ashaytaanu fakana min alghaawiin. Mathal aad u xunaa laga bixiyey ninka oo waxaa weye aayaadkii Ilaahay baa la siiyey, markaasuu ka dhex baxay.
Shaydaanaaba asigii raacay, dadka dhumuu ka mid noqday. Mathalkiisana Ilaahay wuxuu ka dhigay ka mathali lkalbi in taxmil calayhi yalhath aw tatrukhu yalhath. Marka qofka aan cilmigiisa ku camalfalin horta mathalkaasaa u yaalo. Muhiimaddana waxay tahay qofka mar waliba Ilaahay subxaanahu watacaala inuu weydiisto inuu waafajiyo in Qur'aanka xuduudiisa iyo axkaamtiisa inuu oofiyo sida xuruuftiisaba uu u toosina. Oo Qur'aanka xuruuftiisa waa la toosiyaa, waa la bartaa, laakiin haddana waa in axkaamtiisa iyo xuduudiisa iyo haddana la oofiyo. Marka muslimiinta inta badan waxaa weeye maanta Qur'aanka aadaa loo bartaa, tartamaa loo qabtaa, abaalmarino aad u tiro badanaa lagu bixiyaa, laakiin markay camalfal ay imaato waxaa muuqato inta ku camalfalays in ay aad u yartahay. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala meesha uu fiirinayo camal camalka waxa Ilaahay uu fiirinayo. Qur'aanka ah qofka uu yaqaano ma aha muhiimadda ee atharka ka muuqda, atharulqur'aan qofka ma ka muuqda, Qur'aanka raadkiisa ma ka muuqda, muhiimadda saas wa. Saxaabada ridwaanullahi tacaala calayhim 10 aayad markay bartaan kama gudbi jirin ilaa macnahoodana ay bartaan, oo markaa aayaadkii ay ku camalfalaan oo ay ku dhaqmaan, ma aysan ka gudbi jirin. Marka taana aaday muhiim u tahay.
Qofka dhaqankiisa iyo waxa uu bartay waa inay islahaadaan. Si gaara Qur'aanka waxa uu amrayo iyo waxa uu ka reebayo waa in qof u hoggaansan oo ku dhaqmaa kana muuqata ay tahay.
Aad iyo aad.
Intaan ballamaynay maalmahan waxay ugu tiri habeenkaasi tafsiiraan leeyahay, brograamka ma qaban karno. Meesha waxaa iga soo baxday inaad mufasir tahay oo Qur'aanka tafsiiriso. Waxaad noo fasirtaa aniga adiga Qur'aanka waa wada jeclahay, laakiin aayadda dhahaysa bacda acuudu billahi min ashaydaani alrajiim, inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun, Ilahay muxuu ula jeedaa aayaddaas?
Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanku wuxuu ku leeyahay innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Qur'aanka Ilaahay wuxuu leeyahay annagaa soo dejinay, annagaana ilaalinayna Qur'aanka. Ilaahay Qur'aankan maadaama uu yahay kitaabkii ugu dambeeyuu la soo dejiyey, cidna uma wakiilanin ilaalintiis, isaga ayaa isa saaray Qur'aanka kariimku inuu ilaaliyo. Kutubtii kale aqwaamta iyagaa loo xil saarayay kitaabka inay ilaaliyaan, bima stuxfiduu min kitaab illah, iyagaa la dhahayay kitaabka ilaaliya, taxriifka ka ilaaliya. Maca daalika wax badan Ilahay Qur'aanku wuxuu ku sheegay in badanoo iyaga ka mid ah yuxarifuuna alkalima can mawaadicih, kitaabka inay taxriifinayaan oo ay bedelayaan, haa, oo sida markaa naftooda ay jeceshahay un wixii ku wadaayo.
Dagaalay kula jiraan.
Ama Qur'aanka maadaama uu yahay risaaladii ugu dambeysay oo koonka lagu soo khatimay, Ilaahay cidna uma xil saarin ilaalinta Qur'aanka kariimka, isaga ayaa ilaali. Suu Ilaahay u ilaalinayaa siduu doonayo Ilaahay u ilaalinaya, habab fara badanuu Ilaahay u ilaaliya. Meesha ugu horeysa uu Ilaahay ku ilaaliyo waa ahlulcilmiga laabtood. Bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilma. Qur'aanka waa aayado cadcad oo ku sugan fii suduuri aladiina uutuu lcilm, dadka cilmiga la siiyey laabtooda buu ku jira, oo ahlulcilmigiyaa Qur'aanka xifdisan, dadkii cilmiga yaqaana Qur'aankii xifdisan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa kafaala qaaday Qur'aanka ilaalintiisa. Dagaal fara badanaa Qur'aankii lagu qaaday in la bedelo oo maxaan ku yidhaahday dadkii laga leexiyo Qur'aankii. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aankiisa isaga ilaashaday oo Ilaahay isaga ayaa fududeeyey. Ilmo yar yaraa Qur'aankii xifdisan, dad badanaa isku daya Qur'aankii inay wax ka bedelaan, laakiin hal dhibic lagama bedeli karo Qur'aanka kariimka. Haddii laga bedelo muslimiinta waxaa waaye isla markii hore laga ogaanaa, isla markiia qofkaasi lagu celinaa. Marka waa ku dhiiran la'yihiin Qur'aanka kariimka inay wax ka bedelaan. Maalintuu Ilaahay soo dejiyey siduu ahaa buu maantana yahay, ilaa Ilaahay Qur'aankiisa uu ka rafcinayana saasuu ahaan doonaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa ilaaliyey, waxaana guul iyo wanaag u sugnaaday qofkii Ilaahay qalbigiisa uu ku ilaaliyo Qur'aanka. Waana midda ugu muhiimsan ama asbaabta ugu muhiimsana oo qofka ku kicin karta ama ku keeni karta inuu Qur'aanka xifdiyo, waa inuu ka mid noqdo laabtiisa, waa inay ka mid noqoto laabaha Ilaahay Qur'aankiisa uu ku ilaaliyo.
Sifaadka qofka Qur'aanka xifdisan uu la gaarka yahay maxaa ka mid ah oo Ilaahay haybadda u siiyey?
Qofka Qur'aanka xifdisan waxaa weeye wuxuu weyneyntiisa aba waxay ka mid tahayba weyneynta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Oo xadiidka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa saddex qof weyneyntooda waa weyneynta Ilaahay. Waxaa ka mid ahaa qofka Qur'aanka yaqaana oo Qur'aankii ku camalfalaya oo xuquuqdii Qur'aanka uu markaa mudnaa bixinaya.
Qofkaasi weynayntiisaaba weynayntii Ilaahay laga dhigay, waa darajo aada u weyn wa.
Allahu akbar.
Darajaadka kale Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu tilmaamay waxaa ka mid ah qofka qur'aanka yaqaano oo qur'aanka aqriya aakhira inuu macooda noqonayo malaa'igta, almaahiru bilqur'aan maca safarati alkiraami albarara, malaa'igta baariyaasha ee wanaagsan oo malaa'igta Ilaahay ah macooda inuu noqonayo, waa darajo kale oo aada u weyn wa. Wahaakada qofka marka qur'aanka yaqaano aakhira Ilahay wuxuu ku karaameyn doonaa waalidiintiisa inuu u shafeeco. Taajkii baa loo xirayaa waalidiinta ee qofka xaafidka ah aakhira. Marka Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ku sheegay inay tahay maalin la kala carara, yowma yafiru lmar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih. Waa maalin qofka dadka ugu dhowaa uu ka cararayo, hooyo iyo aabbo. Marka laga reebo xaafidulqur-aanka, hooyadiisi aabihiis uu usoo carara si uu taajkaasi ugu xiro. Walidaa saa daraaddeeda, macnaha taajkaasi uu sabab ugu noqdo. Saa daraaddeeda culammada waxay leeyihiin qofka inuu waalidkiisa baari uu u noqdo waxaa ka mid ah inuu qur-aanka xifdiyo. Sababta maxay tahay? Si aakhiro waalidkiisa loogu xiro taajkaasi, si aakhiro loogu xiro oo adiga sababtaada maadaama qur-aanka aad soo xifdisay waalidkaaga loogu xiro, waalidka baarinimada loo sameynayo qeyb ka mid ah, bal kuwa ugu muhiimsan wahaakada. Marka darajaadka xaafidka lama soo koobi karo, aaday u fara badan yihiin. Waxaa ku filan in uu yahay qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankii uu soo dejiyey, hadalkii Ilaahay qof yaqaana in uu yahay. Wakafaa bi hada sharafan. Ilaahay baana qur-aanku ku yidhi: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum. Qur'aan baa idinku soo dejinay, sharafkiina uu ku sugan yahay. Wax walba qur-aanka la xiriirana sharaf ayuu leeyahay. Qur-aanka waxaa la soo dejiyey Leylatulqadri, habeenada habeenka ugu sharaf badanuu noqday. Makaa lagu soo dejiyey, meelaha Ilaahay uu sameeyey meesha ugu sharaf badanay noqotay. Jibriilaa loo soo dhiibay, malaa'igta ugu sharaf badan, malag ugu sharaf badanuu noqday. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam aa lagu soo dejiyey, waxa uu noqday afdal rusul. Ramadaanaa la soo dejiyey, wuxuu noqday bisha ugu wanaagsan. Wahaakada wax waliba qur-aanka xiriir la yeesho wuu saramaraya.
Jamiil jiddan. Gabagabadii barnaamijkeennan, silsiladda Tusiya, buugga shanaadaan hayaa. In buug laga qoro xifdinta Qur-aan Kariimka ahna waxyaabo naadir ah waaye. Waxaan aragnay book fairs ama book fair loo sameynayo buwaag funuun kale laga qoray, kuway ku jiraan shareecada Islaamka iyo Qur-aanka way jiraan, laakiin ma badna. Buuggan sidee ayuu ku gaari karaa dadka? See looga faa'iideysan karaa? Macluumaad ku saabsan nala wadaag si daawadaasha uga faa'iideystaan.
Buugga waxaa la yidhahdaa Tusiye. Saan horey usoo sheegnayba, shan kitaab ayuu ka kooban yahay oo qofka raba inuu qur-aanka xifdiyo hadba mustawihiisa ku xiran. Dadka qur-aanka marka la dhaho waa ay ku kala duwan yihiin xagga qur-aanka suu qofku usoo maray iyo xagga waqtiga uu markaa bixin karo iyo maskaxdiisa siday wax u xifdin karto. Dhammaan marka wuxuu wada shamlinayaa ama wuxuu baahidooda uu daboolaya dadka oo dhan. Kitaabka wuxuu kutubtii kale kaga duwan yahay, kitaabka waa kitaab u qoran qaab jadwal iyo adawaadka iyo dariiqi xifdiga u mari lahaa. Kutubta laga qoro qur-aanka xifdigiisa, ama af Carabi ha lagu qoro ama af Soomaali ama luuqad kale ha lagu qoro, inta badan waxay ka hadlaan in qofka la jeclaysiiyo qur-aanku siduu qur-aanka inuu xifdiyo ama duruqda uu u mari lahaa si guud loogu sharaxo. Laakiin kitaabkan, sida qofkii akhriyaba uu ka arki karo insha Allahu tacaala, waa kitaab u dhammaystiran wax waliba oo qofka ku dhiirangelin kara inuu qur-aanka xifdiyo. Keliya qofku wuxuu u baahan yahay inuu la imaado iraada, doonid, inuu asaga doono. Intaas hadduu uu la imaado, anaa u ballan qaadayo in qur-aan kariimka uu xifdiyo, macnihiisana uu barto. Laakiin doonida dee wax Ilaahay uu bixiya waa wax qof kale uu bixin karaa ma. Qofka inuu iraado uu yeesho oo isaga uu doonistii uu la imaado oo wixii uu doono, waxaa weeye haddii intaa laga helo, ana admanu lahu in sha Allahu tacala an yaxfad alqur'an wayatacalama tafsiirah in sha Allahu tacala.
Qaybtan farta kalarka waxaa ku qoran dhiirigelin, qoraal yar oo kooban ah oo dhahaya: yool walba oo aad rabto inaad gaarto wuxuu kaaga baahan yahay laba arrimood. Tan koowaad oo ah awood iyo tan labaad oo ah rabitaan. Haddii labadaas la helo, yoolkuna waa la helayaa. Allahna ka cabso, wakhtigaagana ka faa'iideyso. Ereyadaasi kabshanka ah ee dhiirigelinta ah ayaa qaybta kore uga qoran.
Gabagabadii, maxaad is leedahay oo talooyin ah dadka in loo jeediyo waa muhiim la xiriira buuggan xifdinta Qur-aanka? Towsiyadaada, dardaarankaaga soo dhowo.
Kitaabka juhdi badan ayaan soo geliyey. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa in camalkan ikhlaas uu ka dhigo, fii miisaani xasanaatina uu noo saaro.
Yaa rabbi, aamiin.
Qoraalkiisa wuxuu qaatay 3 sano. Mar badanaan isku dayay inaan soo bandhigo, laakiin wax walba waqtigu Ilaahay ugu talagalay dhacaan. Soo bandhigaasina wixii waxaa aan heli weynay adawaadkii markaa wax lagu soo bandhigayay iyo soo bandhigiddii wixii ay u baahnayd ayaa marka suurageli waay. Marka kitaabka heerka maanta uu joogo waa heerkii ugu dambeeyey, wuxuuna diyaar uu u yahay in kitaabka la nashriyo. Laakiin maadaama qof dhalinyaran aan ahay, haddana hal qof aan ahay, juhdiga caynkan oo kale ahna waxa waaye waa juhdi u baahan maalgelin iyo waa juhdi u baahan dhaqaalo. Laakiin insha Allahu tacaala intii aan awoodaan mukallaf ku ah, intii aniga tabartayda ah ayaan mukallaf ku ahay. Kitaabka waan qoray, waan diyaariyey, wax ganacsi ah oo aan ka raba ma jirto. Si free ah baa lagu faafin doonaa, isagoo softi ah, isagoo daawacan, intaba waa la faafin doonaa. Keliya qofka kitaabka daawacadaasuu iska bixin doonaa, wax business ah oo ku jira ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ka sugayaa in miisaanka xasanaadku ii saaro, ajarkiisana uu isiiyo, Ilaahay subxana wa tacala uu igu naxariisto. Waan jeclaa in bandhig iyo waxyaabo fara badan loo sameeyo, laakiin haddana duruufta ayaa mar waliba na xukumaysa. Marka Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa qof walboo kitaabkan qaato ama qof walboo kitaabkan helo in riyadiisa uu u rumeeyo oo Qur-aanka Kariimka uu ku xifdiyo, uu ku barto, insha Allahu tacaala. Meesha aan ku kulmaynana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigo aclaa acaali ljanna, meesha ugu sareysa ee jannada oo dadka xufaadul Qur-aanka ay isugu imaanayaan markii jaranjarada la fuulo. Ilaahayna hana soo waafajiyo in horta jaranjaradaas aan soo gaarno. Soo gaarideedaaba waxay u baahan tahay Aad iyo aad.
dadaal fara badan.
Marka Ilaahay camalkeedana ha barakeeyo, Ilaahay ikhlaas ha ka dhigo, Ilaahay ahlulqur'aan ha naga dhigo. Ahlulqur'aani hum ahlullahi wa khaasatuh. Ahlulqur'aanka waa Ilaahay ehelkiisa iyo dadkiisa xulka ah wahaakada. Marka sharafta Qur'aanka uu leeyahay waxaa weeye qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu fahansiiyaa fahmi kara.
Allahu akbar.
Marka Ilaahay hana fahansiiyo.
Yaa rabbi, aamiin. Sheekh Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maxamed Cabdiraxmaan Dheere, aad iyo aadan kaaga mahad celinaynaa aniga iyo daawadayaasheyda sida quruxda badan, faahfaahsan, dhiirigelinta iyo wacdiga leh ee aada nooga sheekeysay ahmiyadda Qur-aanka, xifdintiisa, fawaa'idda uu leeyahay, hal abuurka buuggan, silsiladda Tusiya, sida fudud looga xifdin karo Qur-aanka Kariimka ah. Ajri xasanaad Allah kaa siiyo. Daawadayaasha Soomaalidana waxaan rajeynayaa inay ka qayb qaataan dhiirigelinta qorista buuggan iyo buwaagta la midka ah ee u khidmeynaya faafinta risaalada diinta, si gaara Qur-aanka Kariimka ah. Lambarkaas WhatsAppka ee shaashadda saaran ayaad kala xiriiri kartaan Sheekh Cabdiraxmaan Dheere haddaad su-aal u qabto, haddaad buugga doonayso, haddaad kala qayb qaadanayso in la faafiyo fariintan quruxda badan, ajirka adduunka iyo aakhirada iskale. Waxaan rajeynayaa inaad ka qayb qaadan doontaan. Aadan kaga mahad celinayna aniga iyo daawadayaasha waqtigaaga, Sheekh Cabdiraxmaan.
Jazaakum Allahu khayran.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Martida tan xigta iyo mowduuc kaloo muhiima noo ballan, insha Allah.